Hagaaga daawadayaal, isonada wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ugu ambaxay wadanka Turkiga, kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waana safar oo ku tegayo wadanka Turkiga tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafd hogaaminayo casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka amabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka wada hadli doonaa xoojinta xiriirka diblomaasiyadda ee u dhexeeya labada dowladood, kaas oo la xiriira arrimaha amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo soo jireyna, islamarkaana aada u qoto dheer, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladuba ay xasuusan yihiin garab istaagii u muujiyeen walaalaha dalka Turkiga xilliyadii adkaa ee dalka Soomaaliya oo soo maray. Madaxtooyada Soomaaliya waxay xaqiijisay in kulamo gaargaar ay yeelan doonaan madaxda sare ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana casuumaad rasmi oo ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday wadanka dibadiisa tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May ee sanadkan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.